Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa haddana maanta mar kale ku celiyey oo caayay dalka Soomaaliya. Trump maanta waxa uu Aqalka Cad, gaar ahaan Oval Officeka, uu kula kulmayey ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney. Arrimaha canshuuraha Trump uu kusoo rogayay, waxyaabahaasi ayay ka wada hadlayeen. Marka iyagoo Oval Officeka fadhiya ayaa su-aal la weydiiyey la xiriirtay xayiraadda dowladda Maraykanka saaran, maadaama dowladda Maraykanka shaqadeeda ay hakad ku jirto maalintii toddobaad maanta. Marka waxaa la weydiiyey xaggee wada hadalkii ay marayaan. Markaasi kadib wuxuu yidhi, ma u malaynaya xisbiga Dimuqraadiga inay wax hogaana leeyihiin. Qaar ka mid a xubnaha Dimuqraadiyiinta ayaa isoo wacaya, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa inaan kula kulanno, magacyadoodana weligood maba aanan maqlinba. Marka xisbiga Dimuqraadigu wax hogaana maba lahan baa yidhi. Waxay soo xasuusinayaan Soomaaliya oo kale, macnaha dalka Soomaaliya wax hogaana ma lahan ayuu leeyahay. Haddana waxuu sii leeyahay, ma ogtihiin dhowaan inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya? Wax hogaanana ma lahanna wuu leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa la kulmou leeyahay. Marka shirkii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirkiisii ee bishii hore lagu soo gabagabeeyey New York, ayaa way is salaameen. Madaxweynaha casho uu ku casuumay madaxdii ka qaybgelaysa Trump ayay isku salaameen, mana aysan wada kulmin. Marka haddana mar kale Ilhaan uu ku weeraray isla kulankii maanta. Uu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya markii aan la kulmay waxaan ku idhi waxaa jira qof Soomaali ah oo noo tilmaamaya ama noo sheegaya sidii aan waddankeenna aan u maamul lahayn, marka horey ma u wadan kartaa? Ilhaan uu kula jeedaa. Isaguna wuxuu ugu yidhi maya. Marka waxa uu leeyahay Soomaaliya hoggaan ma lahanna wuu leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa la kulmay ayuu leeyahay. Marka Trump afkiisa iyo dhegihiisa horta ma ismaqlaan. Isaga wixii afkiisa uu soo qabto ayuu iska sheegayaa. Marka bal wax yar ila daawada hadalkaas uu ku dhahaya Dimuqraadiyiintu wax hoggaana ma lahan oo hoggaan lala hadlo ma lahan. Dimuqraadiyiintuna iyaguna dhankooda waxay leeyihiin Trump wuuba diidan yahay in la kulmo oo laga wada hadlo sidii dowladda miisaaniyaddeeda loo meel mari lahaa, maadaama dowladdu maalintii toddobaad ay xiran tahay, wax wada hadala oo dib loogu furayana hadda aysan jirin. Islamarkaana isla hadalkaasi uu ku leeyahay Dimuqraadiyiinta maadaama aysan hoggaan lahayn waxay soo xasuusiyaan Soomaaliya, isagoo haddana dhahaya madaxweynihii Soomaaliya ayaan la kulmay. Bal wax yar ila daawada.
I just don't know if she has any power anymore. I look at your leadership. I don't know who to speak to. I'll tell you what. I'm getting calls from Democrats wanting to meet. I never even heard their names before, and they're claiming to be leaders. The Democrats have no leader. They remind me of Somalia, okay? You know? And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Marka sida muuqata ninkii Trump ahaa Ilhaan iyo Soomaaliya wuxuu noqday waxyaabo uu markuu wax xun sheegayo uu soo qaato ayay noqdeen. Stay tuned waxyaabaha.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump gabar yaroo Soomaali ah oo la yidhahdo Ilhaan Cumar ayaa waxay gaarsiisay meel runtii halis ah. Gabadhaa yare Ilhaan la yidhaahdo wuu ka seexan waaye. Bal fiiri nacaybka Ilhaan Cumar uu u qabo, waxay saameysay in Soomaaliya dhammaan uu naco. Waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku dhahay, madaxweyne, waxaa jirto gabar islamarkaan dhaqan xun oo rabta annagu sidaan wax u hogaamin inay noo sheegtee, gabadhaas naga kaxeyso. Isaguna waa uu diiday. Waxaa kale uu leeyahay xisbiga isagu kasoo horjooday islamarkaana mucaaradka ah ama xisbiga hore ee dalka arrimin jiray, dad baa wuxuu dhahay xisbiga ka tirsan baa isoo wacay, weliba xisbiyada qaar ka mid a magacyadooda xitaa ma gerini oo xitaa ma maqal. Wuxuu dhahay wax micnaha kala dambeynaya iyo sharciga midna ma lahan, waxay soo xusiin Soomaaliya oo kaleeto le. Sababta marka Soomaaliya usoo qaadanaya ma ogtahay? Sababta markaas Soomaaliya uga hadlaya ma ogtahay? Horta Soomaaliya waqti xaadirkan madaxweyne quman oo jawaabi karo ama dhihi karo madaxweyne Trump waa qaldan tahay, gabadhaas haddii aas haysaan sharci Maraykan bay, waa gabar Maraykan oo sharci Maraykan bay haystaayo, wala dan waa xildhibaan aqalka baarlamaanka ee la dhiirgaree, laakiin wadankan faraha ka qaad, amni iyo kala dambeyn baa ka jira. Madax dhihi karta haatan ma joogto Soomaaliya ama madaxweyne dhihi kara ma joogo. Sababtan waxa weeyaan Trump waa markii saddexaad oo sidaa leeyahay. Haddii aan haysan hoggaan sax ah, mar hore ayaa madaxweyne Trump loo soo jawaabi lahaa oo meel kasta uu tago isagoo leh Ilhaan Cumar sancad dil.
Ayuu wuxuu isticmaalaa Soomaaliya, isagoo dhahaya Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya waddan ma ahan, Soomaaliya ciidan ma joogo, wax Ilaah uunto eeyin ma jiro, waddan dadka sida micnaha xoolaha kale u nool yihiin. Imagine, saasoo ay tahay hadalkaas soo dhahay ayuu madaxweynaha dalka Mareykanka u safray. Ha u safray haddana intuu Trump sir la soo galay meel casho ah oo laskugu imaaday, xitaa lama casumin, meel casho ah ayuu madaxweynaha wuxuu ka codsaday inuu Trump sir la galo. Imagine, meeshana Siciid Cabdullaahi Deni Axmedow lagu fakanaya oo waxbaan laga qaadi karin. Meeshan baa ciidamo intii la kaxeeyey qabiil qabiil dadka iska horkeynaya. Cadowgii aan lahayn ee ahaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidan kastoo Soomaaliya jooga ama ciidanka dowladda federaalka ahaadaan ama kuwa maamul gobolsha ahaadaane, ciidamada Soomaaliya jooga dhammaantood hal cadow ay leeyihiin, cadowgaasoo ah la dagaalanka islamarkaana argixisada. Haatan ciidamadii Soomaaliyeed ee halka cadow lahaa ayaga ayaa la iska horkeynayaa oo maamamo loo la dagaalaya. Imagine, bal nasiib muxuu ka weyn miyaa jirtaa maanta in waddankeena sidaa lagu tilmaamaa oo waddankeena sidaa loo sumcadilaa, olojoodka sidaa waddanka loo yeeliyo ee ninkaa Trump ah had iyo jeer uu noo aflagaadeynayo waa Ilhaan Cumar oo keli ah, gabadhaas kartida badan, iyadoo gabar Soomaaliyeed ah darajadaa gaartay. Fiiriya in lasoo qadqaataa darajadaas iyadaa gaartay, ayadaa shaqaysatay, geesinimadeeda, kartideeda, aqoonteeda halkaa ku tagtay. Gabar cabsata ma ahan Ilhaan. Maa dhexdaasa waxaa dhacday in Ilhaan la wareystay. Muuqaalkeeda anaa soo geliya, YouTube-ka ka daawan kartaan. 4 beri ka hor muuqaalada ahaa ayay ka mid tahay. Ilhaan su-aal baa la weydiiye oo ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu leeyahay madaxdii Soomaaliya la kulmay, waxaana ka codsaday in ay Soomaaliya madaxdooda iga qawaataan, iga kaxaystaan Ilhaan Cumar. Waxay tiri markii su-aashaa la weydiiyey Ilhaan oo la dhahay arrintan waxaa ka jira, waxay dhahday arrintaasi qof caadi ama dhihin, qof waalan oo doqon ah ayaa sidaa yiri. Arrintaan arrin la qaadan kara ma ahan, arrin madaxweynahayga aan ku qabsan kara ma ahan bay tiri, because of waa hadal doqon uu dhahay, hadal nin doqon u dhahayna anigu ima saameynayso. Ilhaan oo gabar ah baa sidaa u hadlaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ma dhihi karo ina sharar buu ka xirtay ninka asaga ah, qarankii ma difaacayo. Wasiirka warfaafinta wax go-aan ah kama soo saarayaan arrinta ayada ah, indhaha laga daawanaya. Trump maalin kastuu nacaanaya, Soomaaliya wax caadi u noqotay. Trump maba ogaba inuu qalad gelayo, in wadan uu ku xadgudbayo, in madax banaanida isla markaana wadanka inuu ku xadgudbayo. No one knows, cid garanaysa ma jirto. Ba da waxaa taa ayada koosgeliyey madaxweynaheeni iyo xukuumadda haatan joogtay ee dalka arrimaso ee taagta islamarkaana ay leedahay. Si kastoo ahaataba, saaxib yaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqateen, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa umahadsantihiin.